بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maanta ay bishu tahay 31-da bisha May, waa maalintii loo asteeyey maalinta, muxuu ahayto, joojinta cabista sigaarka, World No Tobacco Day, si bulshada caalamka loogu sheego khatarta uu u leeyahay bani aadamka ama caafimaadka bani aadamka, si loogu wacyigeliyo ayaa maaragtay sanadkan loogu abaaray, sanad kasta loo xusaa. WHO sanadkan waxay sii asteysay, maxaa ahayto, cabista sigaarka, isticmaalka tubaakada, kudhig uga dhigtay in, maxaa ahayto, waxaa la yiraahdo ilaalinta caruurta iyo dadka iyo dhalinyarada, muxuu ahayto, waxyeelada warshadaha sigaarka iyo tubaakada sameeyo ay u geysanayaan. Si loo yiraahdo afka qalaad oo sanadkan kusoo baxay kudhiga ama theme-ka sanadkan waxaa weeye "Protecting Children from Industry Interference", oo marka halkaas loola jeedo in yacni warshadaha sameeya sigaarka, soo saara tubaakada iyo sigaarka, yacni beegsiga ay beegsanayeen dhalinyarada iyo caruurta oo ku wajahan soo jiidashada xagga, muxuu ahayto, cabista sigaarka iyo isticmaalka tubaakada. Taas ayaa loola jeedaa oo yani ay ku wajahan tahay kudhiga sanadkan. Sanadkaas waxaa waaye, muxuu ahayto, waxaa lasoo saaraa, muxuu ahayto, estimation, yani inta u dhimata iyo inta qabta guud ahaan adduunyada. Waxaa la sheegay in ay inta cabto ay tahay 1.3 milyan inay cabaan sigaarka. Boqolkiiba, waxaa la yiri 80%, 80% almost waxaa la sheegay in ay ka caba ay yihiin dadka ku nool, muxuu ahayto, wadamada soo koraayo, taasoo udhiganto markaan sheegno waxaa waaye 1 bilyan 300 milyan waay. Yani markii la hadlayo 1.3 la leeyahay. Marka 1 bilyan oo u dhiganta 80% waxaa waaye wadamada soo koraya ayaa la sheegay in isticmaalkooda ay yihiin kuwa aada u isticmaala, muxuu ahayto, sigaarka. Cabista sigaarka waxay u horseedaa bani aadamka dhimasho deg dega ama cumri gaabad waa la yihahdo sigaarka, waana wax la proof gareeyey inkastoo cumriga Ilaahay hayo. Waxaa kaloo la sheegay dhimashada uu sababo sanadkiiba isticmaalka tubaakada iyo cabista sigaarka inay dhan tahay boqol, muxuu ahayto, 8 milyan. 8-daas milyan waxaa la sheegay 7 milyan inay yihiin kuwa sida tooska u caba, yacni dhimashada ku imaaneysa. Halka milyan oo kalena waxaa la yidhi sida dadban ama gacanta dadban ama gacanta labaad ayay ku qaataan, yani waa kuwa ku dhintay, yani gacanta labaad ayaa la yidhaahdaa, oon sida tooska aan ahayn. Waxaa iyadana, muxuu ahayta, muhiim ah maadooyinka ku jiro sigaarka. Maadooyinka ku jiro sigaarka ee dilaaga ah ee dhibaatada u keena bani aadamka waa badan yihiin baa la yihahdaa. Ilaa 400 oo maado oo kiimika ah ayaa ku jirto, 70 oo sun ah. 70 ka mid ahna waxaa la yihahdaa waxayba dhaliyaan, muxuu ahayto, kansarka ku dhaca, kansarka kala duwan ee bani aadamka asiiba ayay sabab u yihiin. Marka waxaana ka mid ah maadooyinkaas waa benzenka, arseniga, taarka oo carbon dioxide-ka, ammoniumka iyo wixii kale oo lamid ah iyo maadooyinka kale oo lamidka ah ayay yihiin. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah maadada la yihahdo nicotinka. Nicotinka oo ah maadada keenta qabatinka jir ahaan iyo maskax ahaan loo qabatimaayo.
Cabista sigaarka iyo tubaakadaba waa nicotinka, taasna iyadana waa ku jirtaa baa la yihahdaa. Haddii aan soo qaadano arrinta kale, fikirka kale oo muxuu ahayto WHO aada u sheegto, yacni khatarta cabista sigaarka waxay aada ugu xiran tahay waktiga iyo xaddiga oo laga qaato, ama xaddiga qofka uu ka cabaayo, ama xaddiga qofka uu ka cabaayo ayay ku xiran tahay. Marka waxaa waaye, hadduu hore u joojiyo, dabcan khatartii ayada ahayd waa ka yaraanaysaa. Hadduu ku daahana, khatarta waa ku culeys badnaanaysaa baa la yihahdaa. Marka tan kale oo iyadana muhiimka waxaa waaye saameynta uu ku leeyahay dhanka caafimaadka cabista iyo isticmaalka tubaakada iyo cabista sigaarka. Waxaa la sheegaa, muxuu ahayto, 30%, 25 ilaa 30 inuu dhibaato u geysto ama waxyaalo xooggan u geysto wadnaha iyo xididaha inuu u geysto ayaa la sheegaa, oo macnaha ah inuu keenayo stroke iyo inuu keenayo heart attack, ama wadnaho istaaga ama stroke qofkii ku dhaca, ama noqoto strokegaas mid xididihii maskaxda xirmay, markaas yani dhinaca gacanta iyo lugta istaageen ee fadhiisteen, ama miduu ku furay dhiiggiiba ha noqoto, dhiig kar u keenay. Marka waa strokegaas iyo heart attacka iyo waxyaabahaas oo dhibaato u keenaya iyo wadnihii weynaada, waxaasoo dhan ayuu sababaa yani wadnaha. Waxaa kaloo keeni karaa baa la yidhaahdaa waxa la yidhahda COPD, xagga neef mareenka iyo sambabka. Wuxuu keenaya waxa la yidhahdaa chronic obstructive pulmonary disease, oo ah bronchitiska ku dhaca oo raagista yeesha, waa chronic bronchitiska iyo emphysema, oo ah sambabkii oo adkaada oo weynaada haddana adkaada ayuu keenaa la yidhaha COPD. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah marka uu ku dhaca, maaragtay, dhibaatada uu ku leeyahay sambabka, waxaa la sheegaa kansarka yacni ugu badan inuu yahay kansarka ku dhaco sambabka oon ugu horreeyey in la helo. Waxaan la yidhahdaa 30%, 35% wuxuu ku dhacaa yani kansarka sambabka ayuu u keenaa. Sidoo kale waxaa la ogaaday waayihii u dambeeyey, yani 20-ka sano u dambeysay, in yacni sigaarka uusan ku ekeen keliya wadnaha iyo sambabkee, meel kaste ee jirkeena ka mid ah, xubnaheena ka mid ah inuu saameyn ku leeyahay. Oo maxay tahay? Yacni kaansaro badan oo horey loo ogaan jiray in la ogaaday waayahaas dambe, oo ah kansarka ku dhaca afka, kan ku dhaca muxuu ahayto codbaahiyaha larynxka la yiraahdo, kan ku dhaca hunguri mareenka ama esophaguska, kan ku dhaca caloosha, beerka, dheefshiidka oo dhan, xidmaha iyo mindhicirka, kan muxuu ahayto xameetida, keliyaha, dhinaca kaadi mareenka, yacni meel kaste oo ka mid ah inuu ku dhacayo. Waxaa kaloo muhiim ah inuu keeno waxa la yihahda infertility, oo ah ilmo la'aan lamaanaha isqabo inuu u keeno ragga haweenkaba. Tan kale, ragga gaar ahaan waxaa la sheegay inuu ku leeyahay waxa la yidhaahdo caniinnimo inuu u keeno, ama la yihahdo impotence, oo ragnimadu waayo boqolkiiba weliba 85. Taas marka waa mid aada iyo aada xusid u mudan, maxaa yeelay rag badan oo sigaarka ku daahay oo waxaan aragnay oo dhibaatooyinkaas xagga yacni awoodda ragnimada ducfi weyn oo u keenay ayaa nala aan la kulano noogu yimaada. Marka 85% qofka haddii uu muddo soo cabayey, waxay u badan tahay inuu isku arko dhibaatadaas xaggaas caniinimada, maxaa yeele bacdama ay tahay 85%. Waxaa waaye midda kale oo muhiimka waxaa waaye inuu yareeyo dhumaca xididada. Dhumaca xididada ayuu yareynaya. Markaas waxay sababaysaa in dhiig waafi ah uu gaari waayo jirkii iyo xubnihii intiisa kale. Maxay keenaya marka?
Waa aragteen dadkan qaba, dadkan sigaarka caba, sida dadka sokorta qabo kale, xididaha xirma, markaasaa lugaha laga gooyaa. Waa ku arkaysaan sawirka hadda meeshaan ah, sawirka ka arki doontaan oo dhanka caafimaadka uu dhibaatada u keenayo ku sawiran, lugihii amputation lagu sameeyey. Waxaa laga yaabaa sokor inuu qabin, laakiin sigaarka ayaa wuxuu xirayaa dhumca xididaha halkaasoo maaragtay waa ayu muxuu keenayaa dhiiggii waafi inuu utegi waayo, markaasna la keeno in lugihii la gooyo. Midda kale mutim khatarta kale uu wato sigaarka waxay tahay waa midda sida tooska aan ahayn oo gacanta labaad ah. Macnaha midda gacanta labaad maxay leedahay? Waxaa waaye waa qofka ka agdhow goobta lagu cabaayo, qofka ku agdhow goobta la cabaayo oo markaas yacni sida ilmaha guryaha, yacni dadka waalidka ay ku cabaan ama guryaha lagu cabo ilmaha jooga ama goobaha bulshada laiskugu yimaado dadka haddii lagu cabo, waxay qaadanayaan dadka si dadban ayay u qaadanayaan, muxuu ahayto, qaacaas. Wuxuuna keenayaa baa la yidhaahdaa, sida WHO sheegtay, dhibaatadii aan soo sheegnay kor oo yani cuduradii 30%, 35% inuu qofka gacanta labaad ku cabaaya. Waxaa la arkay dad aan weligood sigaar cabin haddana lagu arkay kansarkii ku dhacayey, muxuu ahayto, sambabka ama kansarkii ku dha ama wadna xanuunkii problemkii, mana uusan cabin weligiis. Waxaa laga yaabaa qof uu la fadhiisan jiray ama goobo uu fadhiisan jiray in yani sigaarka uu yani qaadanayay. Annaga waddanka hadda waa ku badan yahay. In fact, dad waxaa jiro goobaa la fadhiisanaya, jaad baa la cunaya, sigaarkia la cabayaa. Maxaa dhacaya marka? Dad waxaa ku jiro iska fadhiyo oo dadkii wehelinaya sheekada iska raba, laakiin waxaad ogaataa dhibaatadii ina si dadban uu u cabayo qofka sigaarka, dhibaatadiina uu helayo ilaa 30%, 35% oo isagoo qofka sida tooska u cabayo muddo markuu saas u ag joogo, yani dhibkaas ayay keeni karaysaa. Haweenka uurkale waxaa la sheegay inuu u keeno inay ilmaha dhiciso ama ay dhasho ilmo miisaankooda hooseeyo ama neefqabad leh ama yacni u horseedaba isla markii markuu dhashaba horey ka dhinta. Waa haweenka sigaarka daa'ima ama goobaha sigaarka u badan yani lagu cabo fadhiyo, yani oo maaragtay dhibaatada u keeni kara cabis sigaarka, isticmaalka tubaakada. Tan kale waxaa kaloo la sheegay inuu keeno gastritiska, cudurka gastritiska inuu keeno iyo inuu maaragtay badiyo cudurka laabjeexa la yidhaahdo oo muxuu ahayto gastroesophageal reflux diseaseka la yidhaahdo, oo ah yani laabjeexa kusoo noqonaya, cuntada kusoo gadoomaysa ah, inuu aada u badiyo. Waxaa kaloo la sheegay inuu daahiyo bogsashada cudurka boog calooleedka. Soomaalida gaaska iska yirahdaan wax kasta, laakiin boog calooleedka, boogta ku samaysanta caloosha reesashadeedii wuxuu ka qeyb qaadanayaa, cudurkii uu ka qeyb qaadanaya inuu dhasho, bogsashadeeda ama reesashadeediina waa daahinaya. Midda kale oo iyadana muhiimka ah waxa waaye arrimaha kale u yeesho sigaarka indhaha, dhibaato uu keenaa indhaha, weliba uu keenaa indhaha uu ridi karaa. Wuxuu keenaa dhagaha ayuu dhibaateeya, uu keeni karaa dhaga la-aan. Wuxuu kaloo keenaa maqaarka ayuu ku dhex garaa, maqaarka wejiga iyo faruuryaha iyo ku agdhow uu maqaar gadoon uu keenaa. Yacni wuxuu iyadana muhiim ah oo aada muhiim u ah ciridka iyo faruuryaha iyo ilkaha. Ciridka cirid burbur uu sameynaya, wuu daadinayaa, ilkihii waa daadanayaan, sidaad ku arki doontaan, sidaad ku arkaysiinba sawirada oo lasoo qaaday oo sawirada ilkaha daadsan iyo ciridkii baaba'san. Waxaa dhacaya qofkii waa hoobanaya, miisaankiisa ayuu ridayaa. Markaas arkaysa qofkii qolfoof noqday, sidii dadkan TB da qaba ama AIDS oo kale camal. Yacni wuxuu ridayaa oo kale ayadana muhiim ah difaacii jirka. Markaasuu qofka wuxuu u nuglaanayaa yani cudurada faafa oo dhan ayuu u nuglaanayaa. Marka taas waa arrimaha ugu muhiimsan. Midda kale oo aan rabno inaan xusno, Ururka Caafimaadka Adduunka wuxuu soo saaray qaraar, oo qaraarkaas muxuu yahay marka?
Waxaa laga mamnuucay cabista sigaarka goobaha ay ku kulmaan, goobaha arrimaha bulshada ay ku kulanto, sida waxaa ka mid ah suuqyada, waxaa ka mid ah garoomada, waxaa ka mid ah goobaha waxbarashada, waxaa ka mid ah maaragtay hoteelada, maqaayadaha, basaska, baabuurta iyo meel kastoo la iskugu yimaado. Waxaa la soo saaray yani qaraar in aan sigaar lagu cabi karaynin. Waxaa waaya weliba adduunyada Kenyada noogu dhow, yani jidka laguma cabi karo, gaariga dhexdiisa laguma cabi karo. Qof hadduu keligiis hataa gaarigiisa ku jiro, waxaa loo sameeyey goobo la yidhaahdo goobaha sigaarka lagu cabo, haddii qofka uu rabo inuu sigaar cabo oo socdo. Haddii kale waa mamnuuc, waana ganaax weliba oo la ganaaxayo. Bulshada dhexdeeda iyo goob la joogana iskaba daaba, yani looma dhowaan karaayo maaragtay in lagu cabo, yani goob iskuol ah ama goob cisbitaal ah ama goob muxuu ahayto theatre ah ama goob laiskugu yimido muxuu ahayto hool dadka ku kulmeen ah, qof sigaar ku cabi karaa adduunyada ma jirto. Isbartiibooyinka ogeed oo waagii hor lagu cabi jiray oo kubadaha cagta lagu cayaaro ugu badan kubadaha kale, waa mamnuuc. Hal qof oo ku cabaya laguma arki karo. Qofkii ku cabo waa la ganaaxaya. Taas ayaa muxuu ahayto midda kaloo ayadana muhiimka ah waxay tahay inay ka reeban tahay. Waxaa reeban bilkuliyan ay soo saareen World Health Assembly iyo WHO ba in mamnuuc ay tahay xayeysiinta. Lama xayeysiin karaayo isticmaalka tubaakada iyo cabista sigaarka, lagama xayeysiin karaayo telefishinada, media oo dhan, telefishinada, idaacadaha iyo social mediahaba, yani baraha bulshada waa mamnuuc. Lagama mala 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 ma laga same lagama sii dayn karaayo. Waxaa kaloo si marka yani cabista sigaarka yani loo yareeyo, bacdamaa ay noqotay wax safmar ah adduunyadii, waxaa iyadana ay soo saareen World Health Assemblyga iyo WHO ba, waxay soo saareen in canshuurta la kordhiyo. In fact, adduunyadao dhan canshuurta waa la kordhiyey cabista sigaarka, yani sigaarka canshuurtiisa beec ahaan waa la kordhiyey si loo muxuu ahay culeys loogu saaro dadka cabaya, ay yani markaas yani uga caajizaan ayaa loo kordhiyey, iyo si loo daryeelo. Dabcan ujeedadana ay tahay daryeelka caafimaadka bulshada, maxaa yeelay bacdamaa uu yahay dilaa yahay, in maaragtay markaas yani laga yani culeys laga saaro dhinac gelitaankiisii iyo soo gelitaankiisii iyo canshuurtii. Waxaaso dhan waxaa laga wadaa culeys saar oo isiga la saaraya laga wadaa. Marka la leeyahay isticmaalka tubaakada waa kuwe? Isticmaalka tubaakada sigaarka keliya maaha, waxay ka kooban tahay waa sigaarka kow oo la dhuuqo, waxaa kaloo ku xigo pipeka, waxaa ku xigo siigarka, waxaa ka mid ah tubaakada la ruugo, midda la calaliyo. Yacni waxaasoo dhan waa min asli tubaako waay, waxa dhan waa tubaakada waay. Marka waxaa kaloo soo gelaysa oo weliba Soomaalida aan raba si gaar inaan ugu sheego, waayahan dambe aada u sii kordhay, waa shiishadda. Shiishadda oo weliba noqotay dhalinyarada ayay u badnaayeen. Hadda saan baaqa ku sheegi rabo, dhammaan waxaan ugu baaqayaa, markaan le waxaan u baaqayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada oo sanadihii u dambeeyey, 30kii sano burburka jira, ee ku sii kordhay cabista sigaarka, gaar ahaan dhalinyarada. Waxaa kaloo sii kordhay isticmaalka shiishadda oo weliba yar iyo weyn, rag iyo dumarba aada iyo aada yani noqotay safmar, oo weliba hadda waxaan usoo qaatay qaarkood ay u haystaanba inaysan ahayn, yacni aysan ku jirin maadooyinka sunta ahaa oo sigaarka iyo tubaakada, balse u haysta tufaax iyo waxyaaba yacni noocaas ah. Waa la mid, waa isku mid, weliba qaaca iyo quantity-ga, xaddiga waa ku badan yahay weliba shiishadda. Marka waxaa loo baahan yahay ayagana in laga hortago inay joojiyaan bulshada Soomaaliyeed.
Isticmaalka tubaakada iyo cabista sigaarka iyo shiishada, dhammaan waxyaabahaas, si yacni daryeel caafimaad ay u helaan, caafimaadkooda ay u badbaadiyaan. Kow, dhinaca kale, bacdamaan ognahay diinteyna Islaamka ah in ay mamnuuc tahay wax kaste ee dhibaaya ama dhibaateynaya ama tahluukeynayo nafsadaada, waa xaaraam,